Saddexaad iyo mar afraad, Marwo Saado Cali Warsame, fanaanada qaranka Soomaaliyeed, fanaanada codka shacabka Soomaaliyeed, hooyada fanaaniinta fanka. Waxaan rajaynaynaa muddo gaaban gudahood in ay horteena soo istaagto. Waxaan idinka codsanaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, rag iyo dumar, in aad inta yar ee ay soo socoto madadaaladii intaan suurtagelin karay aniga iyo saaxiibkay Mudane Sanqol. Waa mahadsanta awowgeed sanadka. Wixii hadda ka dambeyn waxaan rajaynayaa in entertainment kalenta ay bilaaban doonto. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Cadow sanadiina laakiin waa ii samaysan
Inaad indhihiina ka qaadi doontaan. Waxaan jeclaan lahaa, mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta ka soo qayb gashay kulanka, in aan u yeero Marwa Saado Cali Warsame, fanaanada qaranka Soomaaliyeed, idinkuna aad Marwa Saado Cali Warsame iyo fanaaniintii reer PE, Gauteng, South Africa. Kusoo dhawaw Marwa Saada, bulshada Soomaaliyeed ee reer PE gacmo furan kusoo dhawaaw Marwa Saado Cali Warsame.
Ummadda aan jecel ee awada u socdaa, in badan baan hibanayay inaan idinku imaado arliga South Africa. Imakayse ahaatee idilkiin iga hooya salaanaad u sarraysa. Arrin kaleetana waa abaal baan ku lahayn oo ayaantii halgankooda ololaanu gallay xorriyaddooda ku aadan. Heesaha nuu qaaday badi waad ogtihiinoo waa tii aanu lahayn South Africa ma moogin, iyana way la socdaan, ma ilowsan yihiin inaad Soomaali tihiin? Waa ayaanba ayaane, haddii aad mudateen maganaad u tihiin, maxay idiin dhibayaan oo idiin dilayaan? May abaalkii gudaan, ilaan waan ku lahayna. Suxufiyiintay u sheega, jawaab ayaan ka rabaa dadka South Africaade. Haddaan dhaafo intaas, badidood Afrikaanku kuwa sheegta Islaamka iyo Arabta way ka xun yihiin oo iyagaaba ka liita. Adduunyo way iska adduunye, la arkee mar kaleeto iyagoyna baryaayeen. Adkaystoo samir qaata, talana saarta Ilaahay. Adkaystoo samir qaata, talana saarta Ilaahay, nasri baa iman dooneen. Waan idin salaamay. Halkan idinkumaan imaanin inaan dhaqaale idinka helo, inaan business idinka sameeyo. Waxaan idinku imid idaacadaha iyo wargeysyada ayaan waxaan ka maqli jiray ama aan ka arki jiray dhibaatada idinka haysata South Africa. Intanaa la dilay, intanaa la gubay, intanaa hantidoodii la dhacay. Aad baan uga calool xumoon jiray, aad baan uga guban jiray, sababtoo ah waxaad tihiin waaxdayda midig iyo tayda bidix, wadnahayga iyo beerkayga. La'aantiinna waxba ma ahaadeen. Soomaali la'aanteedna ma jiri karo aniguna. Sidaa daraaddeed waxa keliya oo aan samayn karaa inaan idiin imaado oo aan dhibka idinla qaybso, idin tuso in xanuunku i hayo siduu idinkana idiin hayo. Waxaynu nahay dad laba dhagax dhexdood ku jira. Ummaddii Carabta ahayd oo aynu Islaamka isla ahayn waxay dalkoodii xitaa inoo diideen inaynu xooggeenna kaga shaqaysano, wayna soo tarxiileen, wayna laayeen, saxaraha inagu dileen. Dowladda waxay nagu samaynaysaa, shacbiguna wuu u qoslayaa oo inaga celin maayo. Afrika midab baynu la wadaagnaa, dhulla waynu la wadaagnaa. Markii aynu jabnay, aynu u soo qaxnay, shacabkii ayaa ina laynaya oo wuxuu doono inagu samaynaya. Dowladdiina inaga celin mayse, iyana way u qoslaysaa. Marka waxaynu gallay laba dhagax dhexdood. Waxaad ogaataan Soomaali inay keli tahay, Allah waaxid, innagaa waaxid. Inaad horta intaa garataan baa la rabaa. Waxaad ogaataan cid idiin hiilinaysa iyo ciddan idinkale inay midna jirin. Waxaad ogaataan idinku inaad isku mid tihiin, inaad isku dan tihiin, inaad isku diin tihiin, inaad isku af tihiin, inaad wada dhalateen, inaad horta qabiilka iska daysaan, inaad mid noqotaan, dalkiinnii inaad u tabcataan, u tashataan oo aad ka fekertaan sidii dalkeennii aynu u hagaajin lahayn, dabka baxaya u qaboojin lahayn, kuwa la haysto ee gumaysigu cunaayo Gumaysi madow baa cunaya, waa Afrikaan. Inaynu garab siino, aynu hiilino oo aynan ka hiilin ayaa loo baahan yahay. Markaa Soomaaliyay, waa idinka iyo Ilaahay. Cid wax idin qabanaysaa ma jirto. Ceella idinma qodna, cidina idinma maqna. Dee ama garta ama ha garanina.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay, Marwa Saado Cali Warsame. Waxaan filayaa mar haddii kulanka noocaana kalenta u dhaco in heesta qaranka Soomaaliyeed aynu qaadno. Waxaan mar labaad ka codsanaya Marwa Saado Cali Warsame inay heesta qaranka Soomaaliyeed noogu furto barnaamijka. Idinkuna waxaan idinka codsanaya, idinka xushmaynaya calanka, inaad istaagtaan. Waa mahadsantihiin.
Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadayey,
hadba kiina taagdarane taageera weligiine.
Calanyahow tilmaan wacanba midabkaagu tabiyaayo, xidigtiina tirinaysa dhexda kaaga sii taale.
Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taagdarane taageera weligiine.
Tuldageelahoo lumaybaad toban toban u doontaane, ma dhulkeeniyo tegaybaan waa Ogaadeenya nina dhagaxu tuurayne.
Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadayey, hadba kiina taagdarane taageera weligiine.
የት አለ አንተ?
Waryaa Taadhas, waraway, war ninka nin af yaqaana aw?
አልገባም። ጥራው።
Algabaam ah. Arag oo maqal, ilaahani wuxuu dhulkay ka soo doonay baan garan lahay. Waryaa Taadhasoo, maqal Taadhaso, anu kuma garanaye. Ninkaaga Taadhasa ay dhegeyso, waxaan rabaa inaad dhulkayga iga guurto.
ምን አልከኝ?
Aabbaha iyo labada miinba hoosta laga jira. Waryaa, war dhulkayga inaad iga guurtid baan rabaa.
ወር ያልከው ነገር አልገባም እስካሁን።
Nagar algabaam. Waryaa, noo kala turjubaan, ninku seebi igu yimi way ineen balaa war.
Adaa aqbalay, annaga wax namada yeelin. Adaa xabashiisu dhiibay, adaa ogada ka daran. Addoonsiyada aqbalay, annaga wax namada yeelin. Ilaah baa nala jiro, uqubaday naga galeen ayaa noo hilinayso, awoodba lagu maquunin. Ilaah baa nala jiro, uqubaday naga galeen ayaa noo hilinayso, awoodba lagu maquunin. Allahu akbar ta ka adag. Allahu akbar ta ka adag. Ogaadeenya way xoroobi.
Somali.